Leedahay.
Hadda wuu dhintayba, hadda maxaanu ka soo qaadnaa? Isaga dhimaybe. Hadda isagu qabiilama Dhulbahanta maaha, reer Agar ma aha, Isaaq ma aha, seeti ma laha. Wuu dhintay, hadda maxaa ka soo qaadnaa? Isaga wuu dhintay, ka nool baan ka hadlayaa hadda. Ka nool baan xataa waxaa laygu yidhi xataa lama aasin. Dhulbahantiina waxay dhaheen waxaanu ka garanaynaa intaasoo nin baan kasoo cararnay, Isaaqna intaan nin bay ka carareen, anaguna intaasoo nin baan kasoo cararnay, maxaanu ka garanaynaa?
Waa garta.
Midaan ilma adeer labaad aabaha yihiin, adeer labaad ee abaan masaakiisa waxay ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Waxaa ku yidhi marigii quryana waad iga galaafatee, aabahayna wuu dhintay, walaalkiina waa dhaawac baa layidhi. Wuxuu yidhi annaguba shan baanu ahayno, waxaygibay door baana dilay, annana wax baanu ka dilnay, maxaad la ooyeysaa? Waa la dhimanayaa. Aniga dhimashada maxay ka galay? Aabahay hadduu dhintay magaca aabahay saasuu ku baabaaya.
Wallaahi billahi talaa baanaan naxyaanaa qirrooday, jidhkaa ka qirrooday, dhiig islaam iyo dagaal sokeeye taasuu leeyahay, adigana kugu filan. Qolka sheergarey tibgaraadso. Midda jirta waxa weeye anaa wax kula qabanaya, anaa ina adeerkaaya. Okay, walaalkaa horta raggii hore wax la qabaa, waana la daweynayaa, xabsigaana waa iskaga jirayaa. Maxaabiista marka la isdhaafsanaya lagu soo darayaa. Adiguna xaalka deji. Burco haddaad cid ka rabtaan anaa kugu soo xidhaya, anaa dad badan Burco ka aqaana kula soo hadalsiinaya, laakiin reerka
Anaaba tegi lahaa Burco, anaaba haddaan ogaana anaaba tegi lahaa, inkastoo reer abtiga ii dayriyeen oo dhan Burcad timaada waan ku xidhanaa, laakiin waxaan isaa ku gala.
Oo abtiyada maxay kuu dayriyeen? Noo sheeg bal.
Abtiyaday qadiyada Khaatumay igu dayriyeen.
Dagaalku ma halkaasu gaadhay in qadiyadaha Khaatumo laysku dayriyo?
Way dayriyeen meesha. Markaan la hadlay midda kale shaa xalay waxay arkeen oo qol saaran saakaa laysoo waxay, waxa laygu yidhi walaalkaa waa dhaawac, laakiin kulama xidhiidhin karna, laakiin naga daa magacayagaad reerkayagaad halkaa ku sheega. Xalay baan u abtiriyay hooyada oo kuuri reer hebel hebel, waxay dhaheen naga jooji, looma abtirin.
Waa gartay. Ah, wallahi waa nax, wallahi billah. Qolka sheergareey 200
Waxay soo wacaya kuwa habar wadaagga ahay bay soo wacayay saaqa waxba ay soo wacin taa ilaa bayta ku dharshay.
Okay, qolka 200 sheerta gaarsiiyey. Dhegeyso abaayo, steji. Okay, markii maxay kugu dheheen markaa?
Waxay ku dhaheen walaalkaa waa dhaawac, laakiin Somaliland ma iman kartid.
Inna lillahi, waa la jaba, waa la jaba. Waa gartaa.
Inaayadayda ma sheegi kartid bay dhaheen, waa reer caana. Waxay dhaheen inaayadayda ma sheegi kartid, haddaad inaayadayda sheegtid way ku dhamaatay.
Waa gartaa.
Waxay dhaheen inaayadayda haddaad sheegtid way ku dhamaatay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Okay, hadda maxaa rabtaa in laguu qabto? Maad okay, adigo su'aal kalan ku weydiina liisoo weydiiyey, goormaad ogaatay inuu walaalkaa uu dhintay? May aabbahaa dhintay ma maantaad ogaatay, ma xalay baad ogaatay, goormaad ogaatay?
Anigu habeen horaan ogaaday, habeen horaan ogaaday. Lambarkii marka layga qaban waayo WhatsAppkaan ku wareeray baan lambar caadiya ka wacay, lambarkiisu wuu xinaa. Haddana wiilkii baa waayey. Markaa mid eedadayo Buuhood la joogta baan la hadlay. Waxay igu tiri ninkaasi hadda sababa uu ka yimi uu kaa qarinayay. Dagaalkii bay galeen labadii ninba, waanu laanahay geeriyo nolol, ama maxaabiistay ku jiraan ama kuwa dhintay bay ku jiraan ma garanayno. Markaas aniga meel igu dambeysay waxay kuwii aabaha ilma adeerada ahaayeen, kuway maxay sheegtay wax isku ahaayeen. Waa la imaagay, waxaa laygu yidhi maxaad la ooyeysaa? Halyeeyaanu ka samirnay, maxaad kala qay xataa waxa hadalka liid kale wuxuu aabahaaga xune marya castaa, maxaad uga ooyeysaa?
Waa garta, bal istejiga.
Adarkii liidinka ahaye.
Waa garta.
Dhulbaantay meelaana ka filay wuxuu ahaa aabaha marya calas buu ahaaye, maxaad loo ooyey?
Marka Okay, hadalka ma Dhulbahantaa kule aabaha maraxas kule ooyi mise Isaaqaa kule?
Marya calas. Maya, maya, Dhulbaanta hayle.
Waa gartaa.
Maxaa loo ooyeysaa? Haddana bil walba qaadhaan bay ka qaadan, haddana waxay ku leeyihiin aabbaha marya calas baa, maxaa loo ooyeysaa? May qabataa. Midda kale marya calasku maxay tahay? Ma garanayo marya calastu waxay tahay.
Waa qof dhintay waxba la joogay ka wadaan baan u malaynaya saan anugu fasirtay. Okay, bil kasta aduma lacag baad bixisaa?
Alla waan bixiyaa, laakiin Dhulbaanta dibiga ka qaadi maayo, Ilaahay ugu ogyahay.
Lacagta maxaa lagaaga qaadi jiray?
Ninka ay soo qabo iyo biyaha.
Yaa.
Sug, biyaan cabaya, sug. Lacagta waxaa laga qaadi jiray waxaad ku wada bixisaan dee.
Inaa lillahi wa inaa, bal biyo cab, bal biyo cab, biyo makuag yaala, bal biyo cab. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Eeg, dagaal sokeeye faa'iide male. Gabadhaas waa gabadh reer Hagar. Dagaalkii ugu dambeeyey waxay ku weeday aabaheed, walaalkeedna nololiya geeri kuma hayso, Burcaa lagu hayaa.
Dhulbaanti halkan ay ka wada ooyayaan. Gabadhaas waa gabadh dhulbaanta, weliba ree cagara, faar cagara, ree cagarkiina waa wada carareen. Markaan kur gabadhiina aabaheed baa dhaawac, aabaheed waa la dilay, nolol xun baa dagaalka sokeeye taasuu leeyahay. Okay, maxaan hadda aniga shaksi haddaan aabbaha walaalkaa kula doono, aan faamiligaa kula doono, maxaad dhulbahantahan wax miyaad uga baahan tahay dhulbahanta maanta, mise fariin baa u diraysaa dadka islaynaya? Fariin ma u diraysaa?
Walaal, horta macaanka bay igu kacay intaa in ka badan codku wiisii naaqusmayaa. Niyow, dadka isdilayaan waxbay kama garan. Isku rogmada anigu Qurulugud baan rabaaba. Qurulugud waxaan rabaa dakum daakum in loo taaro. Qurulugud calanka Dhulbaanta inuu ka shaqeeyaan rabaa. Maantay midda kale dadku
Miyaa ooyin bilstiij wallahi qalbiga xun haye.
Dhulbaantana weli.
Yaa.
Malay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, haye.
Waxaa ku dhahay mataqaanaa?
Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyada way nooshaa, weyna joogtaa.
Adiga hadda ma kula joogtaa hooyadaa?
Qolaalkaasa bay joogta, way tirinaysaa cadaane.
Maxay ku leedahay islaantu?
Waa iska qof weyn weeya, waxay leedahay haddii Ilaahay u qoray wuu dhimanaya, haddii kalena wuu noolaanaya.
Dhulbaanta waa jabay, anigu waan ogaan dagaalka. Okay.
Dhulbahanta ma jabin, ma jabin dhulbahanta, dhulbahanta ma jabin, anaa jabay. Aniga anaa goblamay, aniga dhulbahanta ma jabin, anaa goblamay, anaa goblamay.
Me maada abbaay, maada gulmin, maqaadiir baa dhacday. Anigu shakhsiyaantayda nin seedigii qori u qaatay iyo nin abtigii qori u qaatay faa'iido male, waxna awel ma soo wadin. Isaaq iyo dhulbaantana waa dad shaydaan iyo balaayo iyo daba taag. So one minute, so one minute. One minute, so one minute, one minute, one minute. One minute. Qof baa block la saaray. Waryaa ayaa saaray block qof. Marka hadalka hadda abaayo, qofbaa block, qofkaa block la saaray bis. Hadda abaayo, maxaan anigu kuwa caawiyaa oo dhulbahanta abaayo kaaga soo qaadaa?
Maxaad igu tiri? Maxaa tiri walaa?
Hadda abaayo, anu aabahana kuma soo celin karo, ma fahanti?
Waan ogaa, waabad iga qusi kula abbaa kuma abbaa, waan ogaa inuu hadduu dhintay inaan la soo celin karin.
Aabbaha anigu kuma soo celin karo. Qofbaa block la saaray. Waa garta, aabbaha anu hadda kuma soo celin karo, ma garata? Laakiin midda jirto waxa weeye, Qorlugud noocaa tir, Qorlugud ha laysoo qabto.
Qurulugada la dumiyo, Guuleed foolla ha lay keeno, nolol ha laygu keeno.
Yaa.
Qurulugada ha la dumiyo, Guuleed foolla nabada nolol ha laygu keeno.
Qofka xilka hayow, labadaa gabdhood aad blockga saartay mar dambe ha saarin, fadlan, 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 mar dambe ha saarin. Haddii kale waa kaa qaadaya xilka, waa isgaranaysaa. Labadaa gabdhood aad saartay blockga dib ha u Okay, walaalka anaa kula hadalsiinaya oo kaa ballan qaaday, Burcana anaa la hadlaya, ma fahanti?
Walaal ma hubta, Ilaah baan kugu dhaarshe.
May, walaalka arrinkiisa anaa gelaya hadda markaan live ka baxo, anaana walaalka kula hadalsiinaya hadduu dhaawac yahay iyo hadduuna dhaawac ahayn, anaa ku horkeenaya. Waxaan idin kuu sheegayaa baayo, reerka aad ka dhalatay iyagaa halkaa ku dhigay. Ha ooyin abbaayo, ooyintaadu aniga hadda way jarraco, jidhka jarracooday.
Haye.
Ha ooyin, aabbaa waqtigiisaa dhammaaday. Dagaal inuuna dagaal faa'iido lahaynna taa markhaati Soomaali ha u noqoto. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wiil iyo abtigii baa dagaal kala kaxeeyaa, sida hadda gabadhan iyo abtiyadii la kala kaxeeyey baa abtiyadii u kala kaxeeyey. Abaayo, waxaan kuu sheegayaa, walaalkaa masawir baa laguu soo diray isagoo mii aabbaha isagoo miidaa laguu soo diray.
Looqa kugu soo diray isagoo ka yara fool kala meel halkaa madaxu kaga taagay, laakiin wuu sii jeedaa moogta.
Waagaas.
Qorigan halkaa madaxuu saaraya, halkaas saasna ugu taagayaa.
Okay, dagaalkii ugu dambeeyey waan ogaa aniga dhulbaanta inuu ku jabay, waan ogaa.
Oo waa la hadlay, arrimo badan waa ogahay, laakiin abaayo, adiga anaa kula hadalsiinaya, faamligaaga anaa kula hadalsiinaya, anaa raggaaga kula hadalsiinaya. Walaalkaana anaa Burcaan la hadlay, Burcaan oo asxaab badan baa kuleeyahay, faamligeyga qaar ka midaa jooga, anaa kugula hadlay, anaa walaalkaa jeelku ku xidhaya ma laguu sheega?
Jeelka layma sheegin. Haddaa jeelku ku xidhay haddaan ogaan lahaa anaaba iman lahaa Burco, xataa dhuumasho kole aan ku soo galana.
Oo Burco ma abtiyaashaan waxay ku dhaheen soo gelin bay ku dhaheen?
Ma soo geli kartid baa laygu yidhi xalay soona markaan leefka ka dhex sheegana xataa waxay u dhaheen walaa walaa adduunyaana sheegana mana soo geli kartid Burco.
Maya abaayo, walaalkaana waa kula hadalsiinayaa. Walaalkaana wuu nabad qabaa. Ciidamada Somaliland baa xabsiga dhaawacana waa dhaawac yar baa dhaawac baa soo gaadhay, waa la daweynayaa, abtiyaashii buu la joogaa. Laakiin nin abtigii qori u qaatay waa nacas. Keligaa maa faraska, dadka dhan baa abtiga qaaday, adiga maa dad bay blog iga saareen, dad badan baan ka qaaday.
Way gaalay dadka maqal badaa jaban iyagu ma iga xaraabaysanayaan.
Aduma dadka adu anaa kula hadlay, dadka adu maxaa ka rabtaa bay? Anaa wax kula qabanayaan kula yahay be. Ya okay, sawirka aabbaha oo meyda ya ma haysaa? Aabbaha oo meyda sawirkiisa ii soo dir, WhatsAppka igu soo dir.
Waan hayaa hataa kuu soo diray.
Okay, aab, okay, dagaal marka lagu jiro aabbahaan dadu la socday ma jira oo la dhintay ma haysaa, ma garanaysaa?
Ati abaahe.
Dagaal marka lagu jiro sideedaba dad baa lala socdaa, lala dagaalaa. Aabbaha guutadu ka mid ahayd mise unbaa ka dhintay mise iyagoo dhan waa dhintay baad maqan?
Dee dadkii oo dhan maysan maran dee, laakiin waxna waa dhinteen, waxna waa dhaawacdee, laakiin qayb baa noolele maynaan rogmane xaggaad inoo habaaray, mayna habaaray, mayna habaaray, mayna habaaray.
Wallahi abba, wallahi waa kaa naxay. Sorry, dhiig islaam faa'iido male. Anugu ma habaarayo, laakiin dagaalkii ugu dambeeyey in lagu jabay, Dhulbaanta wax badan ka soo gaadhay oo ay ooyayaan, ay wada qaylinayaan.
Adigu ma dhibaatooyinkaygaad ku farxaysaa? Laa ilaaha illa Allah, dhubaha tutubigu
Maya, okay, iska bita, okay, halkaas arrinka labaad.
Dadka ku dhintay walaalkay baa ku jira, maxaad iigu farxaysaa?
Maya, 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 no, no, okay, walaalkaa, okay, walaalkaa hadduu ku jira, okay, raalli lahaa aabbaha, raalli lahaa, wallahi kuguma farxayo. Walaalkaa iyo aabbaha anu waa ka naxsana, waa ka naxsanahay. Walaalkaa Ilaahay ha u naxariisto, aabbahana Ilaahay ha u naxariisto. Walaalkaana dhaawaca uu dad waxa abtiyaashii u jooga waa la daweynaya, anaana kula hadalsiinaya. Reerka ka dhalatay waxaan u maagay wax ka mid a adiga xalay waa u tagtay, way ku caayeen, way ku maageen. Soo maaha inay wax kula qabtaan abbaayo? Intaa ka xanaaqsan intaa wey abbaayo, hamoodi si kalena caayayo inay adiga wax kuu qabtaan, ay ku dhahaan aamu, ay ku gabadh yar mustaqbal laatay, 23 jir baatay. Walaalo kale ma ku hadhayn mise labadiina keliya tihiin?
Alla, maya, maya, madi weeye, waa madi inanku.
Inanku waa madi, aabbaha aabigii u dhala.
Aa, waa madi weeye. Haddayna ma kala hadlaynay maanaan raadin lahaaba.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi raajicuun. Madi adduunka madi, bal madi inaad, laakiin inaad dhiig islaam inaanu faa'iidana waxaan uga xanaaqa wax ka mid ah dhiig islaam waa taasoo kale. Habra yar yar iyo odayaal yaroo TikTok ku jira waxay ku odhanayaan Isaaq baan dagaalka gala ama dagaalka gala. Waxaas waa bilaa camal.
Anaa ku jiray dadku odhan jira dagaalka alla kala quruluguda laygubo.
Maxaa hay, maxaa ka faa'iiday? Waad dhihi jirtay, maxaa ka faa'iiday? Walaalkaana waad ku weyday, aabbahana waad ku weyday, maxaad ka faa'iiday? Maanta adigii baa goblana meel jooga ooyaya, maxaad ka faa'iiday? Soomaa inaad markii hore dhaqaalahaaga iyo lacagtaada haysato. Gabadhan waa gabar ree hagara oo Faarax hagara oo reer buu hodlaa. Qolkii waxaa joognaa
Maxaa kugu dhacay?
stage bal waa loo soo galay. Abay stage qolkii waxaad joogtaa caankii Faarax Garaad qolkiisaad joogtaa, ninkii Dhulbaanto ugu caansanaa, Faarax Garaad ugu caansanaa qolkiisaad joogtaa. Qolkan ayaa wax lagaa yaa kuu yimid.
Halo bro.
Orodaaka waayada baruurta
Ceeb ceeb walaa keen keen.
Muxuu rabaa? Bal u dhiib war bal waayo ninka kuu yimi abaayo. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa habar xun oo maanta fiidiyooda laysoo dirayey. Anugu ragga ma hooseeya.
Maxaad u waraysa khaniis oo khaniis ku dhalay?
Bal ninka muxuu yahay ninku? Bal u dhiib ninka telefonka.